Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaahay subxaana watacaala ee mahad u sugnaatay. Maantana maxaa inoo wadaa? Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo wax kaste oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixa inagu siinayaba. Insha Allah in aan idiin soo gudbiyo ayaan rajeynayaa insha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa insha Allah in aan ka faa'iideysano biyaha roobka. Waa dawo weeyaan inaan ka faa'iideysano. Maxaa la dhahaa, markuu roobku da-ayo inaad biyo aad meel nadiifa dhigatid ood ka faa'iideysatid ayaan rajeynayaa insha Allah. Waa dawo, maadaama rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu roobka waa dawo. Marka insha Allah aan ka faa'iideysano. Iyo waxa iyo baduba waa dawo, laakiin biyaha roobka waxaan rabnaa inaan cabno oon waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala inoogu siiyo awlaad saalixa insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka waxa aan rabaa biyahan waxaan ugu talagalay in aan ku darsado waxyaalaha faa-iido u leh sida isha oo kale, waxa weeyaan xasadka, waxyaalo badan oo kaa horjoojin kara ayaa jira in aad uur qaadid. Waxa weeyaan qofka bili-aadankii inuu qur-aanka saaro waa dawo weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala shifaa buu yiri waraxmatu lilcaalamiin qur-aanka. Marka insha Allah in aan isku daweyno qur-aanka ayaan maanta insha Allah idigu boorinayaa insha Allah. Waxaan kaloon biyaha roobka ugu talagalay in aan ku samaysano asadr amba qasilka. Waa dawo, isha iyo xasadka wax walba ayuu ka dawo yahay. In aad isticmaashiin ayaan ugu talagalay. Mana raba cajalada inaan idigu badiyo insha Allah. In aan soo dadaalana waan rajeynayaa insha Allah. Haddii tole cajalado badan aan idiin soo qabto oo faa-iida inoo wada leh dhammaantiinba. Marka maanta waxaan rabay insha Allah waa biyaha roobka inaan isticmaalno oo oon waxa weeyaan isha iyo xasadka aan ka cabno insha Allah. Waxaan rabaa in aan ku darsano sadar, waxa weeyaan sadar, waxa weeyaan qasilka weeyaan amba gobka geedihiisa. Marka insha Allah waa idi tusi isagoo geeda leh. Waa kan, waa kan. Haddaad doontid isaga ayaad ku darsan kartaa geedaha. Wakaasi waa geedii qasilkii midhihiisii weeyaan. Marka insha Allah haddaad doontid isagaad ku darsanaysaa. Intaad yar tuumatid ayaad ku dhex daadsanaysaa, waad ku yara dhex ridaysaa. Markaad ku ridid waad ka miiranaysaa, shaandhadaad kaga sameeya kaga meeranaysaa waxa ku imika ku dhex jiro oo kale. Markaasaad cabaysaa insha Allah 7 cisho oo isku xiga insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala xasadka iyo xusuudka dadka xun waxa weeye iyo isha oo dhan iyo caynka ayuu kaa kaxaynayaa Ilaahay subxaana watacaala. Ducooyinkan inaad isku akhridid, laakiin waxa weeyaan iminka isagoo caleena ayaa idi tusay, laakiin waxaan rabaa anu inaan ku darsado isagoo buudara inaan ku daro qasilka. Waxa weeyaan waa dawooyan, hala isticmaalo. Waxa weeyaan sadarku rasuulka amaanay calayhi salaatu wasalaam, maca bakteeriyada ayuu dishaa. Waxa weeyaan meydka ayaa lagu maydhaa bakteeriyada sinuu jirka u gelin insha Allah. Waxa weeyaan marar horena waan kasoo sheekeeyey faa'iidooyinka badan uu leeyahay. Marka qur-aankan inaan isku akhrinayo ducooyinka, sida ducada 7da jeer la akhrisanayo, maasha Allah, waa dawayaan. Xasbi Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim. Ducadaas 7 jeer inaad isku akhrisid insha Allah. Markasta oo caadada aad ka daahirsatid ood ka nadiifsatid inaad qur-aankaas ku akhritid oonad cabtid ayaan insha Allah rajeynayaa. 7 cisho inaad isticmaashid insha Allah. Maxaan ku sameynaynaa markaa oon rabnaa inaan ku darsano qasilka ayaan rabaa inaan ku darsado isaga oo buudara amba isagii oo ridqan. Waa kan insha Allah. Waxa aan rabaa wakaasi inaan ku darsado insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillaah. Wakaa, bismillah, maasha Allah. Waxa weeyaan waa dawo weeyaan. Rasuulka amaane calayhi salaatu wasalaam dawo wuxuu dawo u yahay isha iyo xasadka ayuu ka dawo yahay. Waad cabaysaa insha Allah. 7 intaad qabatid caag baad ku shubanaysaa. Caag markaad ku shubatid waxa weeyaan dhibaato kuma keenayo maasha Allah. Waa sadarka weeyaan, waa dawo.
Haddaad doonto jirkaad ku maydhanaysaa, haddaad doonto wada cabaysaa, si aliya si aad moogtahay waa dawo weeyaan. Marka insha Allah subaxdaad isticmaalaysaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Caafimaad ayuu Ilaahay subxaana watacaala kugu siinaya. Qur-aankana ku akhriso gebi 7 jeer oo waxa weeyaan ducadan xasbi Allahu, xasbi Allahu, ducadan iminka akhriyayay, qulacdu birabbinaaska dhammaan aad isku akhridid, qulacdu birabbilfalaq, qul huwa Allahu axad aad akhridid, jirkana ku maydho, in cab, jirkana ku maydho. Waxaa kale ood ku darsan kartaa haddaad doonto amba aad gooni u samaysan kartaa qosdal hindigii isagana insha Allah. Kan markaan insha Allah saa u walaaqano, maasha Allah. Marka maasha Allah asxaabay, maanta waxaa idinku boorinayaa in aan cabno asadarka aan kani yare aan iminka idi tusayna aan ku bukhoorsano oon jirka waxa weeyaan sida bukhuurkii oo kale aan ka samaysano, maasha Allah. Intana intaan caag ku shubano ayaad isticmaalaysaa insha Allah. Waa duwa weeyaan. Haddaad doonto xinana waad ku darsan kartaa, maasha Allah. Waa asadarkii weeyaan oo isaga oo boodara weeyaan, isagoo caleenana waad qabanaysaa. Markaad caleenta waxaad qaadaysaa, waadse asadarka caleentiisii waa kaasi. Waxaad samaynaysaa, waad ku bukhuursanaysaa, dabka ayaad saaranaysaa, jirka oo dhan ayaad ku bukhuurinaysaa, sidii uunsigii oo kale ayaad ku shidanaysaa biidni Illaahi kariim. Xasadka iyo isha iyo wax walba oo waxa weeyaan xaasidiinta ayuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga kaxaynaya. Marka insha Allah sadarka ku bukhuurso, cana cabna waxa weeyaan 7 cisho isku xigtay insha Allah. Haddii aad ayaanba in yar ood cabtid, hana isku badin, in yar aad cabtid, ina aad isku bukhuurisid insha Allah biidni Illaahi kariim, xasadka ilma galeenka Ilaahay subxaana watacaala ka saaraya insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxa weeyaan dad waxaa jira xasad ayaa jira, amba jin baa jira ilma galeenka fadhiista oo waxa weeye ilmihii ku abuurmaba waxa weeyaan kasoo tuura ayaa jira. Marka laakiin seen iskaga daweynaa, qur-aan badan ha la isku akhriyo, qur-aan badan ha la isku akhriyo. Qur-aan saarku waa dawo weeyaan insha Allah. Ducooyinkan ha la isku akhriyo. Waxa weeyaan ducooyinkan waa wanaagsan yahay. Acuudu bicizati Illaahi wa qudratihi, ducadaasna ha la isku akhriyo insha Allah. Aciiduka, dhammaan ducooyinkaasoo dhan. Allaahuma rabbi nnaas, ducadaas qudheed, allaahuma rabbi nnaas adhab alba'su ashifu anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka saqma laa yuqaadiru saqma. Waa ducooyin aada u wanaagsan. Intaa aad isku akhridid maasha Allah, sidii ducadii aan idiin sheegi karay 7 jeer aad isku akhrida, xasbi Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim. Ducadan la isku akhriyo, bismi illaahi arqiika min kulli daa yu'diika ومن شر كل نفس وعين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقيك. Waxa weeyaan xasadka iyo isha iyo wax kaste oo jin ah oo waxa weeyaan ilmagaleenka fadhiya, janiinka fadhiya, Ilaahay subxaana watacaala waa ka kaxaynaya, raximka waa ka clean garaynaya. Qur-aanka haddaad isku akhridid, qasirkaasna aada cabtid 7 jeer insha Allah, ood isticmaashid, ood qur-aankana isku akhridid, ee aanad samaysid, bukhuursatid sadarka. Sadarka waa muhiim inaad bukhuursatid, in aad bukhuur ka dhigatid sida uunsigoo kale. Biyahana inaad jirka ku meedhatid, in aad cabtid dawo weeyaan. Biyaha roobka waa dawo, ha laga faa'iideysto. Biyaha roobka waa dawo, ha laga faa'iideysto, ha la cabo. Meel intaad dhigatid saafi, meel nadiifa intaad dhigatid biyaha, maasha Allah, biyo nadiifa markuu noqdaan inaad cabtid, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan jinka iyo xasadka iyo waxa isha oo dhan ayuu Ilaahay kaga kaxaynaya. Marka biyaha roobka ha la isticmaalo. Haddaad doontid qosol hindiga ku darso, haddaad doontid sadarkaad ku darsanaysaa, wax kaste haddaad doonto xarmal baad ku darsanaysaa, maasha Allah. Intuba jinka waa ka dheeraanayaan dhammaantood insha Allah. Marka biidn Illaahi kariim, awlaad saalixa Ilahay idiin weydiiyey insha Allah. Bishaarooyin baan insha Allah Ilahay idiga rajeynaya inaad igu bishaaraysiin insha Allah. Waxaasoo dhan dad ayaa ka faa'iidaystay oo ku waxa weeyaan kaga faa'iidaystay oo Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixa ku siiy. Marka asxaabta ka faa'iidaysta insha Allah. Biyaha roobka waa dawo weeyaan, ha laga faa'iidaysto.
Insha Allah wixi aad doontin waad ku darsan kartaa, insha Allah. Markaad nadiif tahay, insha Allah, isticmaal, cab, jirka ku maydho, ina bukhuurso sida sidirka. Bukhuur baad ka dhiganaysaa 7 cisho isku xigta, insha Allah. Isku uunsi, insha Allah. Ilaahay subxaana wataala waxaa kaa kaxaynayaa ilma galeenka, jinka iyo waxaa xumaan iyo dhibaato joogta ayuu ka saarayaa, insha Allah. Marka asxaabi, ha laga faa'iideysto, insha Allah. Markaad insha Allah daahirsatid ood caadada ka meedhatid, insha Allah, adiga oo nadiifa isticmaal, insha Allah. Qur-aankana isi saar adiga oo nadiifa, insha Allah. Xusuuda walcaynka, wax kaste oo waxa weeyaan ilma galeen ku fadhiya ayuu Ilaahay subxaana watacaala kaa kaxaynaya. Marka ha lagu dadaalo, insha Allah. Waxaa maa tayasara min alqur'aan, inta aad qur-aanka taqaantid amba inta aad samayn kartid inaad isku akhridid ayaa muhiima, insha Allah. Jirkaagana aad kululeysid, waxyaalaha kulkulul aad cabtid, insha Allah. Dadaal badan in la sameeyana waa muhiim weeyaan, insha Allah. Isboortiga qudhiis waa muhiim, fitamiinku waa muhiim, ha iloobin, insha Allah. Intaa waa idigu boorinayaa. Sadarkiina waad aragtiin, waa kaa akhtarka, insha Allah. Marka ina waad ku meedhanaysaa, ina waad cabaysaa biyaha roobka, laakiin insha Allah ha lagu dadaalo biyaha roobka, insha Allah. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.